Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in labada garab ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkuba ay qaldan yihiin.
Kale arrinta laysku hayaay maaha arrin asaasiya, mama aha, mana aha arrin mabaadi ah. Waxa weeye arrin mashruuc ah, waa mashruuc labada dhinacba. Arrintaas marka waxaan leeyahay mashruucaasi xagga iyagana uu ka jiraa muxaafidka, xagga mucaaradkana uu ka jiraa. Mashruucaasoy wadaan tiro kooban oo labada dhinaca oo farda dheeraynaya wata, farda dheeraynaya wata oo fuushan oo labada dhinac iska soo horjeeda.
Mar kale xildhibaanku waxa uu carabka ku dhiftay in saamiga qaybsiga beelaha Somaliland guud ahaana ay ka maqan yihiin beelaha bariga iyo galbeedka Somaliland.
Dowladdii Somaliland ama Somalilandnimadiis oo ah aas-aaskeedu saddex rukun ah marka dowladda leeyahay, waxa weeye golihii fulinta, golihii xeerdejinta iyo golaha la yidhaahdo golaha garsoorka. Saddexdaa golo oo isku ah check and balance oo saddexdoo isjeegaraynayaan. Saddexdii gole qaran ee dalku lahaa waxay noqotay in reer keliya oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaay ay intaba haystaan. Taasina waxa weeye waxay kuu muujinaysaa, waxay noqonaysaa oo anuu arka anigu rag wada ilmaadeer ah, rag wada ilmaadeer ah in dowladdii Somaliland ay hantiyeen. Waa tan imika taagan ee joogto weeye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar waxaa kale oo uu ka hadlay in miisaaniyadda dakhliga ee sanadkan 2014-ka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay loo qoondeeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Miisaaniyaddii uu qaadan lahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba waxaa lagu ururiyey baa la yidhi wasiirka madaxtooyada ayaa lagu ururiyey. Wasiirka madaxtooyada oo uu xukumo madaxweynuhu way kala madax bannaanaayeen mabaadi'in marka la eego, wayna kala madax bannaan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu madax bannaan yahay kharashaadkiisa iyo uu ku wadi lahaa howlihiisa geedi socodka ah ee shaqo oo loo baahan yahay, ilaa waxa weeyaan qarannima. Taasi macnaheedu waxa weeye halka waxaan arkaa anigu marka dambe in la yidhaahdo ama ay tahayba markuu wax weydiisto ama ka hadla arrinta noocaasana oo yidhaahdo u baryatag, maxaan ku idhahdaa, Xirsi u baryatag Cabdicasiis. Taasina wax qabata ma aha madaxweyne ku-xigeenka maaha, waxna qabatana maaha. War haddii laga xishoon waayey oo dastuur laga xishoon waayey oo sharci laga xishoon waayey oo mabdiin laga xishoon waayey, dee in laga xishoodo ninku reer buu ka soo jeedaaye, reernimadiisa in laga xishoodo ayay ahayd oo lagu ixtiraamo. Hadday taasi dhici weydo, waxaan leeyahay golaha wakiiladay hortaalla arrintani miisaaniyaddan guddi. Waxaan u sheegayaa guddida dhaqaalaha, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, miisaaniyaddan 2015 ee la ansixin doono inaanu mari doonin, aanu ku ansixin doonin sidaas oo la rabo inay sharciga soo marto, wixii ka dhimana lagu soo daro, ama lifaaq ha ahaato ama ha ahaato maxaan ku dhahday de buug. Horta buuggii waa lasoo sameeyo, waa taalaaba.
Xildhibaanku mar kale waxa uu ka hadlay tabashadii beelaha gobolada galbeedka Somaliland ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland.
Waxaan leeyahay madaxweyne, odayaashu waa kuwa qaranka. Waxa weeye mar hadday sidaa noqonayso, waxa weeye shaarka ama qarannimada Somaliland waxay ku noqonaysaa dee waxa weeye wax mar walba laga wada hadli doono. Dadka odayaashaasi wixii awtawdeen ay yidhaahdeen dee jawaab bay u baahan yihiin, jawaab bay u baahan yihiin. Iminkana mudday qaadanaysaa. Jawaabtu ma noqon karto wax kasta waa fulinayaa. Haddaa fulin kari weydo dee maya, waxba idinma hayo, waa jawaab madaxweyne, laakiin jawaabtu waa laga maarmaan.
Axmed Diriyo Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.